Galabtay waxaa la ciyaari doonaa laba kulan oo Premier League ah oo xiiso badan, kuwaas oo kala ah Chelsea iyo Manchester City iyo sidoo kale Brighton iyo Crystal Palace. Haddaba aan ku horeyno kulanka Chelsea iyo Manchester City. Manchester City iyo Chelsea, saan wada ogeynba, sanadkii lasoo dhaafay Premier League labada kulanba waxay galeen draw oo garba siman ayay ku kala tageen. Hase ahaatee, shantii game ee ugu dambeysay ee iska hor imaadaan, Manchester City saddex ka mid ah waa ay badisay, halka laba gamena ay draw gashay, Chelsea-na aysan waxba badin. Kulankan waa kulan ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee Premier League ka dhaca, maadaama ay iskaga hor imaanayaan laba kooxood oo waaweyn oo Premier League magac ku leh. Saan ognahay, Chelsea waxa ay soo gadatay playeriin oo dibdhis ayay isku sameynaysay iyo suuqa ayay gashay, kuwaasoo playeriinna fasaxay, playeriinna keenay. Sidoo kale Manchester City oo ognahay awoodeedu inay caddahay, Premier League-na ku guuleysatay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba saadaalinta adiga ayaa kuu deynayaa, kulankan yaa badin karaa galabtay? Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa kulan u dhexeeya Brighton iyo Crystal Palace. Crystal Palace dhammaadkii xilli ciyaareedkan way kacsanayd, sida ay Liverpool kaga soo badisayba dhammaan shantii game ee ka dambeysay waa ay soo wada badisay. Ku darso, shantii game ee ugu dambeysay ay iska hor imaadaan, afar game waxaa la galay draw, taas oo saddex game oo ka mid ah ay ku dhammaatay 1-1, gameka soo harayna aan la iska dhalin wax gool ah, halka hal game ay badisay Crystal Palace oo ay guusha halkaa ku raacday. Haddaba labada gameba adaa kuu daynayaa saadaalintooda. Haddaba dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkaygan hadduu kusoo gaaray, kusoo biir oo ka mid noqo haweynta aan halkan ku saaxiibnay. Magacaygu waa Bile Sports.